Dhaamkii degmada Salaxley waa uu fashilmay, sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir. Xildhibaan Jamaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ku eedeeyey shirkaddii qaadatay qandaraaska dhismaha dhaamka Salaxley ee Caalami inay musuq maasuqday lacagtii loogu talagalay dhismahaasi, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda ugu baaqay inay soo farageliyaan arrintaasi.
Dhaambiyoodkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay ee Salaxley loo sameynayey, shirkaddii qandaraastay inay dayacday oo sidii loogu talagalay aanu u socon dhaamkaasi muddo 2 sano iyo saayida. Dhaamkaasi imanka aanu dayacaad badan uu qabo, lacag badan baa madaxweynuhu ku bixiyey. Markaa lacagta meeshii may wada gaadhin baynu odhan karnaa. Dhaamku wuu biyeysmay, biyii wuu sii daayey, berkadii way jabtay. Beebka la gelinayaa maaha beebkii saxd ahaa ee biyaha loogu talagalay, waxa weeye beebkii bullaacadaha ayaa la gelinayaa. Arrintaa waxaanu jecel lahay in ay soo farageliyaan hay-adaha ku shaqale oo shirkaddaa lagu dabagalo, si toosana looga howlgalo arrinkaa.
Waxaad tiri dhaamkii mashruuca uu fashilmay. Marka hore horta mashruuca lacag intee lag baa ku baxay?
Wallahi lacag badan baa ku baxday.
Ma haysaa cadadkeeda rasmiga?
Annaga cadadka rasmiga ah, inkastoona qiimayntu nagu horreysa, annaga saan imika soo gaadhnay, lacagta dhaamka la geliyey iyo lacagta loo sheegaya lagu soo qaato way kala badan tahay. Marka
Imisaa laguu sheegay adiga?
Waxaa laga sheegay in dhaamkaas ay loogu talagalay inay ku baxdo 500 bilyan oo shilinka Somaliland ah.
Maxaa lagugu yidhi markaa waa la geliyey?
Waxaana lagu warkaa
Lagu soo qaatay maya, imisa ahayd? Mar haddaad tiri imika dhaamka waxaa loogu talagalay in waxaa in lagu sheegay in la geliyey lacagta, mashruuca intee lag baa lagu soo qaatay?
Inaadan mashruuca wixii lagu soo qaatay waxa weye hay-adaha ku shaqo leh. Annagu waxa weeyaan injineerada dhisaya maanaan hayn. Dhaamkaasi inuu dalooshamay, uu biyihii cabbay baanu caddaynaynaa. Maanta wax biyo aanay ku jirin. Waxaana loogu talagalay 3 sano ama 4 sano ama 5 sano inaanu dhaamkaasi biyaha haddii si kasta looga cabo oo deegaanka oo dhan biyaha loo sii daayo aanu dhammaan.
Arrintaas waxay u noqonaysaa de musuq maasuq marka hanti ummadeed oo waxa weye madaxweynuhu saxeexay aanay gaadhin halkeedii. Adigu caddayma ma haysaa in lacagtii halkaa ay gashay aanay lacagtii loogu talagalay halkaasi madaxweynuhu u saxeexay inaanay gaadhin?
Annaga waxaa caddayn aanu haynaa in dhaamkii biyihii sii daayey, berkadda ay jaban tahay, mashruucii aanu shaqadiisii socon ayaanu caddayn u haynaa. Taarkii loogu talagalay aanu soo gaadhin, shabag yar oo loogu tala kii digaagga ayaa la doonayaa in lagu xidho. Halkanna waa dhaam, meesha carruur bay leedahay. Wuxuu u baahan yahay taar adag oo sabad biro sabadla lagu shubay oo laysu dhadhaweeyey oo si adag carruurta looga dayro.
Ma mas-uuliyadda ma waxaad ku eedeynaysaa in madaxweynuhu gabay? Ma waxaad ku eedeynaysaa hay-addii, mise waxaad ku eedeynaysaa dadkii degmada maamulka u ahaa?
Waxaan ku eedaynayaa shirkadda qandaraaska soo qaadatay ayaan ku eedaynayaa inaanay ka soo bixin mas-uuliyaddii ay soo qaaday, inaanay si toosa uga bixin. Ay u baahan tahay hanti dhowrka, hay'adaha dabagalku in la hubiyo lacagta halku geliyey ninkaasi.
Aad baad u mahadsan. Sidoo kale Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir waxa uu sheegay oo uu sidoo kale ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka inay ka gaabisay oo ay wax ka qaban weyday dhismaha dayrka cisbitaalka degmada Salaxley oo isaguna burbursan.
Arrinta labaad ee aan doonaya inaan ka hadlay waxa weeyaan deyrka cisbitaalka ee degmada Salaxley ay leedahay oo duufaantii berigii dhaweyto dhacday ay dumisay oo wasaaradda caafimaadku ay ka gaabisay. Waxaan odhan lahaa haddii wasaaradda caafimaadku aanay ogeyn in deyrka duufaantu dumisay, inay tagto ayaa muhiima. Meesha dad baa ku yaalla, waarku wuu shaqeeyaa. Sidii ka muuqatay maalintii dhaweyto qoladii caafimaad ka hadlaysay, waxaa ka muuqatay inaanay xog badan ka hayn deegaanka Salaxley. Marka halkaa waxaa ka muuqatay inaanay shaqadoodii gabaan. Ku canaanan maayo oo dee meelo kaloo badan baa dayacan, laakiin waxaan odhan lahaa wasiirka caafimaadku wixii loo soo doortay waxay ahayd inuu ka hayo goobaha caafimaadka, waa inuu ka warhayaa deegaanka iyo deegaanada kale dayacanba. Waxaan kaloo aan halkan kaga hadlayaa.
Jamaal Xuseen Daahir oo ay hareero fadhiyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxa uu meesha ka saaray inay jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya Xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi.
Taas waxaan caddaynayaa gol ahaan inaan wax khilaafi jirin haba yaraatee, goluhuna ku shaqaynayo sidii loogu talagalay, dhammaantayana aanu isku duubannahay, wax khilaafaadoo haba yaraatee soo dhex galay aanu jirin.
Axmed Saki Ibraahim iyo Ayaanla Ismaaciil, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.